Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xale laga ciyaaray koobka UEFA Champions League, naadiyadii iska xaadiriyay wareega quarterfinalka, Porto iyo weliba Dortmund maxaa laga yidhi, weliba Ronaldo oo lagu maadeysanayo caawa, Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain miyay rimuntaada kale Barca heli doontaa mise sidii Ronaldo looga diray ayaa Messina loogu dari doonaa? Waxaan ka hadli doonaa kulamada caawa City u ciyaari doonta, kuwa iyo kuwo kale oo suuqu uusan ka marnayn. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, mushkilad ayaan wajahaynaa, like inaad nagu caawisaan isku daya. Qof kastaoo daawada haddii uu isagu like yidhaahdo, waqti badan kama qaadanayso, islamarkaana ilbiriqsi ma dhama qofka intuu imanayo liketa islamarkaana riixayo. Aad baan uga mahadcelinaynaa qof kasta oo like saara iyo weliba dhammaantiin asxaabta dhegeysanaysa barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay tole ah Juventus tii ku dhacday waa la yaabay. Weliba wareegga 16-ka ayaa sanad kale lagu reebayaa gacanta FC Porto. In Porto lugta koowaad ay soo badiso, weliba lugta labaad iyagu markaa ay gudbaan, waxay dhacaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2003-dii. Weliba 104 daqiiqo ayaa u dhexaysay goolkii Sergio Oliveira oo isagu laadka xorta ahaa iyo kii kale ee madaxa Rabiot, kaasoo natiijada ka yeelay 3-2, si qaab dramaticalana kooxda kubadda cagta ee Porto u gudubtay. Chiesa wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyay ee Talyaaniga ee laba gool tartanka marxaladaha bugbaxda ka dhaliya tanio Pippo Inzaghi Abriil 1999-kii. Naadiga kubadda cagta FC Porto marka xalaytoor waxay dhigtay wax yar ma ahayn, weliba si rasmi ah ayay tartankan iyagu kaga reebayaan koobka UEFA Champions League marka la ego naadiga kubadda cagta Juventus. Habeenkii xalaytoole ahaa FC Porto waa la ammaanay, weliba meel bay saartay baa layidhi. Ninkii Ronaldo ahaa wuxuu iska noqday xalaytoole oday tabardaran, geesi garab waayey oo bannaan cidla lagu helay, islamarkaana iska lugeynaya garoonka gudihiisa. Pepe xalaytoole bahal buu ahaa, weliba meel buu saaray dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus, mid ka tallaaba markaasi derbigiisana waa la waayey. Cristiano 299 daqiiqo oo waayihiisa isagu uu ka hortagay xidiga Pepe, uma aysan suuragelin hal gool xitaa inuu ka dhaliyo baa laleeyahay. Ninka Cristiano waa dadaalay, laakiin markii ugu horreysay ayay noqonaysaa tan iyo 2006-dii isagu inuu awoodi waayo rubuc dhammaadka inuu u gudbo. Xilciyaareedyo xiriir ah ayaanu arkaynaa markaa in markaa uusan u gudbaynin. Ogsoonow, sanadkii 2004-tii waxaa jirtay kooxda kubadda cagta FC Porto gool inay ka dhalisay Manchester United, weliba garoonka Masraxul Axlaam. Waqtigaasi Man United Ronaldo ayay wadatay, waana la reebay, gacanta Porto ayayna ahayd. Maanta oo kale 17 sano ayay mar kale soo noqonaysaa oo taariikhdu dib bay isu celinaysaa. Cristianona Porto ayaa reebtay oo laacibkii ugu horreeyay taariikhda ayuu noqonaya isagu 40 caawin ka sameeya koobka UEFA Champions League, laakiin odagu tareenkiisa halkaabuu ku hakanayaa. Weliba koobka UEFA Champions League xalaytoole wixii ku dhacay wax yar oo loo dulqaadan karayo mayan ahayn. Porto iyagu marka sidaabay ku gudbayaan, inkastoo guuldarro ay soo gaartay, farqi goolasha aggregate-ka ayayna ku gudbayaan. Xalaytoole Cristiano sida jab cake oo kale ha ah, qayb cake oo kale ayaa loo laqay baa layidhi, islamarkaana xidig kastoo kooxda kubadda cagta FC Porto marka uu kubad helo waa lagu dhacay. Odagu wuxuu ahaa ugu yaraan 10 ilaa dhowr iyo toban jeer ayuu dhulka ku dhacay baa layidhi xalay. Mar kastaba waxaa la saarayay jir, mid waa riixaya, mid madax buu ka garaacaya, wixii lagu dhufan karayo xalaytoole waa lagu dhuftay, weliba tartankan waa laga saaray. Laakiin dhacdada yaabka lahayd ee Ronaldo loogu maadeysanayo saaka waxay tahay, xalaytoole Ronaldo shaqo yaab leh ayaa markaa loo diray, laakiin isagu waxaa la yidhi, maahmaah baa waxaa leeyahay, nimaan talin jirin haddii uu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Ronaldo isagu inuu tuuro bulizon baa lagu yaqiina ama laadadka xorta ah, laakiin yaa yidhi derbigan adiga noqo, ka hortag free kick-ga? Qaabkaas buu uga hortagay. Sawirada nasaaka waa lagu maadeysanayaa. Mid waaba boodayba, midna waa sii jeestay, midna indhuhu gacmaha saartay, midka kalena waaba ka baxay derbigii dhanbu waa ka tegayba. Xidigihii afarta ah ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ee laadka xorta loogu talagalay inay ka hortagaan, waxaa laleeyahay afartaa bay noqdeen.
Mid ka mid a wejigiisu gacmaha saartay. Adeerka Ronaldo waa sii jeestay, hal lug buu dhulka dhigtay, hal lugna waa kaayo sare u haya. Sidoo kale mid waaba booday, cirkana ma jiro, dhulkana ma jiro. Midna derbigii loogu talagalay inuu ilaaliyo waaba ka qulqulayba oo ka tegay. Waa lagu maadeysanayaa Juventus. Ruuxa le odagii Ronaldo ahaa maqaabkan buu rabaa markaas isagu inuu ku ilaaliyo derbi, isla markaana ha uu uga hortago kubad laad xora baa layidhi. Weliba xitaa Gary Lineker ayaa si weyn ula yaabay, islamarkaana ku maadeysanaya. War wuxuu leeyahay Porto waxayna tusinaysaa Ronaldo isagu inuusan garanayn qaabka markaa laadadka xorta derbi loo dhigto, loo istaago. Marka waxaa leeyahay sidan ma derbigii loogu talagalay Juventus in ay ka hortagto, islamarkaana kubadda ay ku joojiyaan qaabka ah, odaygii Ronaldona sidaa u dhaqmaya. Odaygii Ronaldo xalaytol waa ceebooba baa leeyahay. Pirlo wuxuu ka hadlay wax walwala inuusan ka qabin xilka qaadistiisa kadib markii markaa Sarri xillireedkii hore la ogaa markii isagu kursigan xajisan kari waayey, markaa oo laga saaray Champions League gacanta Lyon, sidaas isaguna uu ku shubay. Hadda Sky Sport ayuu la hadlayay xalaytole, wuxuu yidhi afar qalad ayaan galnay marka laego labada kulan, 16-kana waan ku weynay oo sidaabaa markaa lagaaga saaraya marka qaladaadka gashid. Wuxuu yidhi kama faa'iidaysan buu yidhi marka laego casaankii la siiyagu 10 laacib bay ku ciyaarayeen, laakiin haddana weli waxay ahaayeen kuwa ciyaarta ku jiray, isla markaana waqti dheer ayay naga qaadanaysay in weerar aan abuurno buu leeyahay. Hadda waa inaan u jeesanaa horyaalka buu leeyahay, Maarsa baan ku jirnaa, waqti baan haysanaa horyaalka natiijooyinkiisu ku wanaajin lahayn buu leeyahay. Fursadihii Morata qeybta hore kama faa'iidaysan buu leeyahay. Haddii kubadaha la gelin lahaa laga yaabay kooxda inay ka faa'iidaysto, laakiin waxaan rumaysanahay buu yidhi anigu in mushkilad ay tahay in marka aan ka baxno tartanka. Fabio Capello oo isaguna stuudiya Sky fadhiya ayaa wuxuu sheegay kubadduba inay ka baqayeen ninkii ahaa markaa Rabiot iyo ninka kale ee Ronaldo. War kubadda lasoo tuuray idinkaaba la rabaa inay kubadda idinku dhacdo si ay goosha u gelin, iyaguna kubaddii waa ka baqayeen. Nin kubadda ka baqaya ayayba hor istaajinayaan reer Juventus, markaasay leeyihiin kubadda iyo celi. Ninkan isaga kubadda ka cararaya, muxuu ku celiyaa? Haddii kusoo jeeda xitaa waa ka gamanayaa, markaas bay kaa gelaysaa. Marka xalaytoole waa lagu maadeysanayaa ninkii Ronaldo ahaa iyo weliba saaxiibadiisa kale. Sidoo kale Federico Chiesa ayaa wuxuu sheegay caawa inuusan ka hadlaynin wax positive ah, isla markaana wax kastaba waxay buu yidhi wax murugale, isla markaana xaalkeenu naguma wanaagsana. Pirlo marka qaabkaabuu uga hadlay. Sidoo kale De Ligt wuxuu sheegay 10 laacib oo kooxda kubadda cagta ee Porto ah inaan kaga faa'iidaysan weyn annagoo 11 ah waa wax aada u liito oo kooxda kubadda cagta Juventus ku qabsaday buu leeyahay. Xitaa Lopetegui xalaytol isaguna waa hadlay, wuxuu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta ee Sevilla looga reebay. Dortmund iyadu waxay gaaraysaa wareega quarterfinalka markii ugu horeysay baa lee tan iyo 2016-17. Weliba kooxda markaas iyadu ilaa hadda wax guuldarro ah kuma soo gaarin marka laego wareegan gurigeeda. Shan jeer way ku guuleysteen, saddexna barbara bay ku galeen. Erling Haaland 20 gool buu sii maray 14-kiisa kulan. Weliba laacibkii ugu dadegsiimaha badnaa ayuu noqonayaa, min Kane, min Inzaghi, min Ruud van Nistelrooy, dhammaan xidigihii kale. Erling Haaland marka rikoorka 20-ka gool buu isagu noqonayaa laacibkii ugu da'da yaraa ee ka dhaliya Champions League 20 gool si dedegsiima 20 sano iyo weliba 231 maalin ayuu sidaasi ku gaarayaa. Weliba xitaa Peter Crouch iyo Owen Hargreaves labaduba waxay ammaaneen wiilkan heerka sare iyo weliba tayadiisa cajiibka ay sida ugu dedegsiimaha badan ee golasha uu dhalinayo. Erling Haaland isagu waa cajiib. Club Brugge buu isagu laba gool ka dhaliyey lugta koowaad, lugta labaad haddana isla laba buu ka dhaliyey. Sevilla laba buu ka dhaliyey, lugta labaad haddana laba kale buu ka dhaliyo. Wiilkan aad baa markaas isagu loo cajiibsaday, islamarkaana waa hadlay. Waxaa la arkay rigoorada labaad markii uu dhaliyey kadib isagu inuu u cararay dhanka goolhayaha kooxda Sevilla, Bono, isagoo la hadlaya islamarkaana ku qaylinaya. War waxaa la yidhi maxaad goolhayaha ugu tagtay markii aad rigoorada dhalisay kadib? Wuxuu yidhi isaga ayaa markii hore igu qayliyey kadib markii kubadda rigoorada uu badbaadiyey, markii lagu celiyay waan ka dhaliyey, aniguna waan u jawaabaya buu yidhi, marka waan tusinaya buu yidhi. Marka umuurtaasina waxay ahayd wax qurux badan buu leeyahay. Marka jawaabtiisa unbay ahayd buu tilmaamayaa. Habeenkii xalaytoole sidaa baa looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba kooxda kale Juventus way macasalaameeyeen tartanka Champions League, waa ka dhamaadeen. Caawa ayaan ogaan doonaa kooxaha qulqulaya. Odagii Ronaldo waa jeestay, caawana waa suuragal ninkii Messi in lagu daro. Aanu aragna. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Bruno Fernandes wuxuu diidayaa 200,000 heshiis toddobaadkii uu isagu ku qaadanaya inuu saxiixo. Ninka maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Manchester United wax kasta uu ka dhigay, isla markaana heshiis ay usoo bandhigi doonto. Wararka ugu dambeeyay ee la helayo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United dalab bay wiilkan u dirtay, isla markaana waxay doonaysaa sanado kale gurigeeda inay ku siixayso. Toddobaadkii 200,000 oo ganiga sterlinka ayay u bandhigayaan, 5 sano heshiis ah ayayna doonayaan wiilkan, laakiin Shayatiin Alxumur.
Waa diidayaa wiilka u ciyaara, waxaana isagu ogaanayaa qorshaha maamulka naadiga kubadda cagta United suuqa kaga aadan iyo weliba xidigaha ay doonayaan. Aniga keligay meesha igu feerijibinayseen buu leeyahay, maalin walba waa dhammaaday buu leeyahay, saa dhiiggayga iyo dhacaankayga cunteeno, saan gool u dhalinay, u orday, ani le waraabu igu dhacay, wax kasta igu dhaceen, haddana maxaa ka wadiin buu leeyahay. Ani keligay meeshan ha kama ceenta buu leeyahay, wax ma soo wadaan? Itusiya qorshihiina iyo xidigaha doonaysa inaad keentaan, haddii kale waa ka qulqulaya buu leeyahay meesha, aniga ma doonaya, maxaa inkaag sameeyaa? Sidoo kale ninka la yidhaahdo Edinson Cavani isagu waa laacib kaloo cajiib ah nadiga kubadda cagta Manchester United, isaguna waa ka tegayaa baa leeyahay. Aabihii ayaa sheegay shalaytoo leh wiilkan isaguna ku faraxsanayn guud ahaan wadanka UK, Ingiriisku waa isaga tegi doonaa baa leeyahay. Argentine Boca Junior inuu aado ayaa suuragala. Marka waa kaa. Steven Gerrard ayaa wax laga weydiiyey Klopp haddii uu bedelayo, isla markaana Rangers uu ka tegi doono, kooxda kubadda cagta Liverpoolna uu qaban doono. Wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay haysato mid ka mid a tababarayaasha ugu fiican dunida. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rajaynayaa tababare Jurgen Klopp in kooxda uu la sii joogo, waqti badanna uu qaato. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, "ninkan waan jecelahay, aniga xataa waan taageeraayo, laakiin waan ku riyoonayaa Anfield maalin un inaan kusoo noqdo," buu leeyahay mustaqbalka. Wijnaldum waxa uu qiranayaa Liverpool inay dhibaatoonayso, isla markaana xilciyaareedkan aad ay ugu xun yihiin horyaalka, laakiin wuxuu rajeeyay horyaalka in markaa bedelkiisa u galo koobkii UEFA Champions League, kaabaan ku badbaadin doonaa xilciyaareedkeena buu leeyahay. Manchester United diyaar bay u tahay inay dhegeysto dalabyada ka imanaya David De Gea, gaar ahaan waqti kooxda kubadda cagta United fursad la siiyey Dean Henderson baa leeyahay. Guardiola wax laga weydiiyey ciyaarta caawa la ciyaari doonaan Southampton haddii 9 iyo waxba ay kaga adkan karaan sida Man United iyo Leicester ay sameysay. Wuxuu yidhi: 18 iyo waxba baan kaga adkan doonaa, sidaas baan idiin sheegaynaa buu leeyahay. Man City waxaa u suuragala 18 inay kaga adkaadaan buu leeyahay, isagoo ku madaysanaya ama markaasi warka ku gidinaya wariyaasha su-aasha weydiiyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadnaha xanuunaya baa layidhi kadib markii ay maqleen tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka shaqadii waa ka tegayaa ninka la yidhaahdo Joachim Low, sababtoo ah bedelkiisa Jurgen Klopp ayaa la rajeynaya xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu inuu qabto, islamarkaana xulka aad buu u daneeya, waa meelaha uu ku fakarayo. Xulka iyo naadiga Bayer ayaa la rajeynaya inuu qabto mustaqbalka baa leeyahay. Ma xasuusataan wiilkii u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Wolfsburg, islamarkaana kulan ka tirsan horyaalka Jarmalka xidig isagoo gool dhalin rabay xitaa goolayihii soo dhaafay, bokiska banaankii inta ku helay rigoorada banaankeeda maqas ku qabanaya? Ma xasuusataan? Afar kulan baa la ganaaxay wiilka, weliba xitaa laacibka uu sidaa yeela Hoffenheim buu ka tirsan yahay, Munas Dabbur baa la yidhahdaa. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona koobkii UEFA Champions League, kulanka la wada sugayo, kulanka taariikhda qori doona, laakiin su-aalo badan baa iman doona. Naadiga kubadda cagta Barca miyay awoodaa PSG in gurigeeda ay ku reebto baa leeyahay? Hadda ka hor afar gool waa looga adkaaday iyo eber bay ahayd waqtiga, wayna kasoo laabteen, laakiin Camp Nou bay ahayd. Maanta Xadiiqatul Umaraa baa lagu ciyaarayaa. Su-aashu waxay tahay, ma Barcelona miyay awoodi karaysaa 4 gool iyo gool inta ay kasoo laabato, natiijada ku gidiso, ay ka gudubto wareegga xiga ee aadaan? Su-aasha inta aanan gelin, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo PSG kulankoodu maxaa ka cusub? Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa ka maqnaan doona Neymar Junior oo isagu seegay lugtii hore 4 gool iyo gool Camp Nou ka dhacday, islamarkaana Barca looga adkaaday. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain lafsadeedu waxaa leeyahay Neymar kulanka labaad ma heli doonto, waana ka maqnaan doonaa. Barcelona lafsadeedu Gerard Pique, Ronald Araujo, Ansu Fati, Coutinho iyo weliba rag kale ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ka maqnaan doona baa leeyahay. Xilciyaareedkii hore rubuc dhamaadka ayaa Barcelona lagu reebay, Bayer ayaana reebtay, 8 gool iyo 2 ayaana lagu reebay, laakiin wareegga 16-ka waxay ahaayeen kuwo markaa mar walba ka gudbi jiray 13-kii sano ee lasoo dhaafay. Xilciyaareedkii 2016-17 4 gool iyo waxba bay PSG iyagu markaasi guuldarro kasoo gaartay, laakiin lugta labaad waxay ku guuleysteen 6 gool iyo gool, ciyaar taariikhda gashay, islamarkaana loo aqoonsaday remontadadii ugu weyneyd ama comeback-gii ugu weynaa ee soo laabasho lagu sameeyo ay ku dhigeen qalcadda Camp Nou, taasoo dhagaha cid kasta markaa iyagu ilaa hadda ay xusuustaan. Ronald Koeman ciyaarta markii isagu ka hadlayay wuxuu sheegay natiijada afar gool garoonkaaga lagaga dhaliyay inay tahay natiijo ka duwan natiijooyin kale. Ma sahlana buu yidhi, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay baxdo banaanka ay tagto, afar gool ay soo dhaliso ma sahlana, umuurtuna way adag tahay, laakiin wax mustaxiila ma jira buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay nafsadeenna buu yidhi, Barcelona inaan nahay ayaan ognahay, waa waajib inaan guulaysano, caqliyadaasna aan la imaano. Imaa ninka la yidhahdo Mauricio Pochettino lafsadiisa waxaa ka maqnaan doona ama safkiisa wuxuu.
Wuxuu weyn doonaa wiilka la yihahdo Moise Kean oo Everton ay kasoo amahdeen. Sidoo kale ninka Neymar Junior ayaa isaguna wiilkan la weyn doonaa. Laakiin Paris Saint Germain ayaa waxay tahay iyadu mid guulaysatay laba kulan saddexdii kulan ee markaa Barcelona hore ula ciyaareen, midna way ku horguul daroodeen. Ma jirto koox taariikhda gurigeeda inta la yimid 4 gool iyo gool lagu garaacay, haddana guriga kooxda kale inta tagtay natiijo farqigaa saddex gool ka badan iyagu kasoo laabtay. Noqonaya kulankii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League ee Barcelona iyo PSG isaga hor yimaadaan Parc des Princes tan iyo Febraayo 2017-kii, markaasoo la xusuusto garoonka dadka iska leh afar gool inay ku adkaadeen kahor inta aan natiijooyinka laga soo laaban. Barcelona miyaa taariikhda afar iyo waxba looga adkaaday? Hore bay u dhacdeen natiijooyin sidaasa. Liverpool baa qabsatay 2019-kii bishii May. Sidoo kale 2013-kii Bayer ayaa qabsatay Abriil, taasoo afar gool iyaguna Barca laga dhaliyey. Barcelona waxay guulaysatay hal kulan sagaalkii kulan iyagu markaa banaanka ay usoo baxeen. Marka la eego wareegan bugbaxda marka laga hadlayo, saddexna barbaro, shan way soo guuldaraysteen, halka kulan ay guulaysteen waa Manchester United Abriil 2019-kii. Paris Saint Germain ugu yaraan hal gool bay dhalinayeen 22-kii kulan ee koobkii UEFA Champions League garoonkooda Parc des Princes iyagoo ay ku ciyaareen 61 gool ayaana markaa iyagu ay haystaan. Weliba waxaa lagu leeyahay kooxda ugu badan ee garoonkooda kula ciyaartay ee markaa shabaqooda ka ilaasho og waa kooxda kubadda cagta Madrid, Octoobar 2015-kii ayaana la xasuustaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay doonaysaa in markaa ay soo adkaato, weliba kasoo laabato natiijo 4 gool iyo gool oo garoonkooda looga adkaaday. Weliba ogsoonow, Barcelona saddex kulan oo ay ciyaartay xilciyaareedkan banaankan ay kusoo ciyaareen shabaqoodu way ilaashanayeen, wax goolan lagama soo dhalin koobkii UEFA Champions League baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonanaysaa wiilka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wiilkii hore Dortmund iyo Real Madrid ayaa hadda leeyahay qalcadda Emirates Stadium baa markaa looga gacan hatinaya. The Telegraph oo wadankaas Ingiriiska laga leeyahay ayaa warkaa qoraysa. Arteta ayaa la dhacsan wiilkan waxa uu ka sameynayo garoonka San Siro ee magaalada Milano, waxaana loo soo bedelayaa London baa leeyahay, waxaana la doonayaa safka inuu yimaado. Arsenal iyo weliba marka Inter ayaa ka wada hadli doona suuqa markuu furmo baa leeyahay. Geesta kale, Inter Milan iyo Liverpool waxay ku dagaali doonaan wiilka la yihahdo Ciisa Mandi. Wiilka waa difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis. Wiilkan dagaal adag baa ku dhex mari doona naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kale Inter Milan suuqa kala iibsiga. Calcio Mercato ayaana ku waramaysa. Waa 29 jir, horyaalka wadankaasi Spain caanka ah. Liverpool ayaa muddo raadinaysay. Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dagaalami doona xidigaasi cajiibka. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa koobkii UEFA Champions League. Saacadda ciyaaraha ay soo geli doonaan waxay noqon doontaa 11-ka habeenimo, Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale Liverpool xaalkeedu ma sahlana, Budapest baa lagu ciyaaraya, iyaduna Leipzig bay la ciyaari doontaa. Waa sax laba gool iyadu inay ku adkaatay, laakiin Liverpool Liverpool ma aha. Leipzigna waxay sheegtay weli inay nool yihiin, waxay yidhahdeen annagu waa noolnahay. Ha Liverpool is ilaaliya, kuwan waa ilmahan kuwii soo reebay Manchester United. Ha idinka xidigiin waa wada jooga, waan ogahay, laakiin baryahan xaalkiinu ma fiicnayn. Gurigiinay ka dhigan tahay, gurigiin laguma ciyaarayo, laakiin gurigiina ayay ka dhigan tahay, inkastoo markaasi home away markaa saameyn badan uusan yeelanayn, laakiin haddana Liverpool is ilaaliya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Like nagu dhiirigeli daawada inta aadan markaasi muuqaalkaas ka damin, lan like nagu dhiirigeli. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Salaamu min Allahi calaykum.